Haddaba iyadoo oo Khamiistii ay 147 qof oo arday u badan ku dhinteen weerar lagu qaaday jaamacad ku taalla magaalada Gaarisa, ayaa qaar ka mida bulshada ka soo jeeda deegaanka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddanka Kenya waxaa mudaaharaad ay ku cambaaraynayaan weerarka ay ka dhigeen gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Dadkan ayaa waxa ay wateen boorar iyo halkudhegyo ay kaga soo horjeedaan dilwadareedkaas. Wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen ayaa tegey goobta ay mudaaharaadayaashaas ay isugu soo baxeen, isagoo qaar ka mid ah la hadlay.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Kiiman Ogaas. Magaalada Gaaris aan ku dhashay, aan kusoo koray, ka imaaday. Maadaama dad ay ku dhammaadeen, condolences baan u diraynaa dadkii dhammaadeen. Maanta waxaana soo bixiyey qabowga Minnesota dhacayo inaan dadka u sheegno arrintan Gaaris hurdada ka kacaan. Hadday ka kici waayaan, dee waxay iska noqonaysaa another base for Al-Shabaab.
Marka maxaad leedahay Al-Shabaabka? Waxa weeyaan waxay ku doodayaan ciidamada Kenya ayaa waddanka iyagii galay oo weli ku jira, carruurta iyadii iyo dumarka iyay ku leynayaan. Sidaas daraaddeed baan anaguna Kenya meel kastoo joogto ugu weeraraynaa.
Taas waxaan ka leeyahay anigu ciidamada Kenya, specially madaxweynaha Uhuru Kenyatta, inuu arrinta horgal ka galo oo dadka deegaanka waa la yaqaanaa, civilianka ammaankooda la sugaan ka leeyahay.
Magaca walaalkiis?
Bilow Maxamed Macalin Muuse.
Maxaad adiguna u mudaharaadaysaa?
Waxaan u mudaharaadayaa dadka Gaaris lagu laayay. Waxaan ka soo jeedaa Gaaris, meeshaana deganahay. Marka dadka maatidii la laayay, ciyaalka wax baranayay, ayaan ka xunnahaan ka mudaharaadaynaa.
Marka ma ciidamada Kenyaad haysataa oo ammaanka sugi waayey mise kooxda weerartaad haysataa?
Maya, kooxda weerartaan haystaa. Kooxda weerartayna madaxweynaha waxaan ka codsanaya tallaabo deg deg ah inuu ka qaado, uu meelay joogaanba maalmaha soo socda aan ka aragna waxyaaba deg deg ah.
Magaca walaalkiis?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukri Sheekh Yuusuf. Waxaan ka imid degmada Gaarisa, qaas ahaan waxaan ku dhashay magaalada la yidhaahdo Ijaara.
Waxa weyn adigu boor weyn baad haysataa ood leedahay dadka Gaarisa waan garab taagannahay.
Dadka Gaarisa waan garab taaganahay, hiil iyo hooba waan la garab taaganahay. Waxa ku dhacayna aad iyo aad ayaan oga xumahay. Midda kale ee la leeyahay ciidamada Kenya oo jooga Kismaayo, Al-Shabaab laftigeeda waxaan weydiinayaa ciidamada Kenya maxay kaga duwan yihiin kuwa Burundi, kuwa Uganda, kuwa Etoobiya, kuwa Jabuuti? Intabaas ma weeraraan, maxaa Gaarisa kaga xiran ay had iyo jeer u weerarayaan? Taasina waxay ka arkeen jilaac dowladdii Kenya iyo maamulka Kenya ka jiro ee ayaga dhexdooda isku maqan ee ka hadlayo uun siyaasad, marna aanan dan ka lahayn dadkooda iyo dalkooda ee dhibaatada ka taagan.
Haye, magaca?
Xuseen Cabdinuur.
Xuseen, maxaa ka mudaharaadaysaa?
Waxaan ka mudaharaadayaa dhibaatada magaalada Gaarisa ka dhacday. Aad baan uga soo horjeedaa, waan ka xumahay. Al-Shabaab anaga inama matalaan haddaan Soomaali mise Muslim nahay.
Al-Shabaabka Gaarisa ka dagaalamaya waxay ku andacoonayaan in waddankoodii ciidamada Kenya ay galeen oo haystaan maanta. Marka waxay leeyihiin waddanka gudihiisa ayay ku leynayaan carruurta iyo haweenka. Marka kuwaas maada ka naxayn?
Ciidamada Kenya inay Soomaaliya inay joogaan xaq bay u leeyihiin. AMISOM ay ka tirsan yihiin. Ciidamada wadamada kale ka imaadeen kama dubna. Maxay kaga duwan yihiin? Way joogayaan, mana ka baxayaan. Al-Shabaabna waan iska celinaynaa, meel aan kaga soo haraynaa insha Allah.
Magaca walaalkiis?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shucayb Sheekh Cali. Waxaan ka yimid magaalada Gaarisa. Waxaan ka mudaharaadaynaa dhibka ay Al-Shabaab u geysteen gobolka Northeastern ay u geysteen oo Mandheera ay u geysteen bil ka hor. Arrimahaas oo dhan baan ka banaanbaxaynaa. Waxaan leenahay dowladda Kenya inay arrimaha ay tillaabo degdeg ka qabato. Ciidamada joog Kismaayo ay u soo dabamareen xuduudda Kenya waa inay dib ugu soo noqdaan oo dowladda Kenya ay xuduudda ay ilaalisaa. Waxaa kaloo aan ka codsanaynaa dowladda Kenya marka uu dhibku wax ka dhaco, dadka shacabka ee Kenyaanka ay waxba aanan galabsanin inay ciidamada mar walba ay jugta gaarsiiyaan, inay arrinkaasna ay dowladda maaragtay fiiro gaara u yeelaato.
Magaca walaalkiis?
Ibraahim Baraki baa la yidhaha aniga.
Ibraahim, maxaad mudaharaadaysaa?
Waxaan u mudaharaadayaa arrinta xun ee ka dhacday ee aad u falxun ee ardayda lagu laayay magaalada Gaaris ee jaamacadda.
Ardayda la laayay ma Kenyaanka aad ku eedaynaysaa mise waxaad ku eedaynaysaa Al-Shabaabka?
Waxaan ku eedeynayaa labada dhinacba. Mid waxaa weeyaan nimanka dadka laayay ee Al-Shabaab waa niman maaragtay criminals ah oo dembiilayaal oo mar walba dadka rabaan inay laayaan oo ku laayaan macno la'aan. Midda kale, Kenya waxaan ku dhaleeceynayaa in aysan ilaalinin nabadgelyada ardayda oo si fiican aysan u ilaalinin, waayo dadkan markay soo galayaan intelligence-ka waa la hayay sida la sheegayo. Maxay maaragtay tilaabo uga qaadi waayeen oo maaragtay u adkeyn waayeen security-ga?
Kuwaasina waxay ahaayeen dad ka qayb qaadanayay bannaanbax lagu cambaareynayay weerarkii ka dhacay magaalada Gaarisa oo lagu qabtay gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka. Waxa ay u warramayeen wariyaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen.